All right, fair enough. We will track.
I never thought I'd be in this position.
Carolina Senator Lindsey Graham
I said I thought Lindsey was going to be living forever.
Waxaan ka cudur daananahayaa in aan ka daahay munaafiqii weynaa Lindsey Graham oo geeriyooday, sidoo kale wadnaha uu istaagay ama baktiyey ayaa ognahay. Saacadihii lasoo dhaafay saameyn weyn ayuu gudaha Mareykanka iyo weliba dibadda ku yeeshay munaafaqaas Lindsey Graham. Aan ognahay South Carolina in laga soo doorto, senator ka tirsanaa aqalka Senatka ee Mareykanka uu ahaa, uuna ahaa ninkii huriyey kana dambeeyay Donald Trumpna kula taliyey, gacantiisa midig ahaa, sidoo kale waxyaabo badan oo assets ah ku taageeray iyo weliba khibrad iyo maskax intaba, si cunsurinimo leh in dagaalkan loo galo, Muslimiinta meel kasta ay joogaan ninka in la baabi'iyo ka taliyey. 71 jir South Carolina kasoo jeedo ayuu ahaa. Wuxuu ahaa geed ay qolooyinkan koofiyad yarta ah ku beerteen ama ku abuurteen dalkan Mareykanka ayuu ahaa ninkaas Lindsey Graham lagu magacaabo. Sidoo kale siyaasadda Mareykanka ayaa baroor diiq weyn, calanka Mareykanka ayaa hoos loo dhigay. Qolooyinkii Dimuqraadi Republikaanka ahaa wax ay sameeyaan ay garanlayay waaga ku bariyay. Ninkaasi bedelkiisa ayaa ilaa hadda la baadigoobahaya, inkastoo Donald Trump uu dhahay ninka bedelkiisa wuu diyaarsan yahay, balse ilaa iyo hadda gacan laguma hayo ninkaas bedelkiisa. Dagaalka Iiraan istaraatijigii ama dagaalka Bariga Dhexe istaraatiijiyadii iyo road mapkii in ay wax badan ka khaldami doonaan ayaa sidoo kale la rajeynaya, maadaama uu yahay maskaxdii dagaalkan abaabuleysay. Sidoo kale in la barakiciyo lana baabi'iyo reer Gaza ninka sababta u ahaa, gacanta midig ee Donald Trump ahaa, heer Donald Trump uu xataa gaaray in uu dhaho wuxuu ka mid yahay familkayga ama waa family memberka Donald Trump ama Trump family, oo meel uu ooga haro sidoo kale aysan horey u jirin. Sidoo kale isla gobolka South Carolina ayaa waxaa amar lagu siiyey, maadaama dastuurka South Carolina iyo weliba shuruucda lawga ah ama sharciyada ay ku qoran yihiin ama micnaha isheegay cahadiyada ee gobolkaasi South Carolina ayaa ku qoran in inta isbedel uu ka dhacayo doorashooyinka midtermska ah ee dhacaya ama doorashooyinka by electionka ah ama doorashooyinkan special electionada lagu magacaabo South Carolina August 11keeda dhacahayo ama bisha soo socoto 11keeda ayaa sidoo kale la asteeyey in doorashadii ninkaasi qofka bedeli lahaa uu yimaado. Intaas wixii ka horeyso waxaa sii fariisan doona xafiiskiisa governorha isla gobolkaas South Carolina ee Republicaanka ama sidoo kalena red stateka ah. Marka waxaa rabaa inaan idinla wadaago qaybo ka mid ah waxyaabaha ninkan uu sidoo kale Donald Trump iyo xisbigan Republicaanka ah uu kala tegay ee sidoo kale fajaca noqday, baroor diiqda loogu dhigay, sidoo kale ay baroorteen xisbigii oo dhan dukumdakum inuu noqdo. Sidoo kale uu ku dhow yahay xubin uu aada ugu muhiimsan oo cunsuriyiinta dhinaceeda laga fangareeyana uu ahaa Lindsey Graham, oday 71 jir ah. Wax gaar ah oo Soomaalida kala dhexeeyey ama uu ku beegsaday ma jiro, balse khaasatan guud ahaan Muslimiinta ayuu necbaa. Wuxuu necbaa in uu arko diinta Islaamka oo sidoo kale fido. Wuxuu necbaa inuu arko dadkan Falastiiniyiinta oo wadan loo aqoonsado. Wuxuu necbaa waxyaabaha Bariga Dhexe hadda ka socdo ayuu aada ugu raaxaysanhayay, dagaalada ah in Iiraan laga baabi'iyo awoodda ay leedahay, wadan kasta oo Muslina awoodiisa dhulka la dhigo, la hoos keeno Western nations ama wadamada reer galbeedka ah, la hoos keeno wadan kasta oo Islaam ah, sida Carabaha lagu sameeyey oo kale Iiraan in sidoo kale sidaas si lamid ah jilbaha dhulka loo dhigo ayuu aaminsanaa. Bal horta muuqaalkan waxay rabaan idinla wadaago.
Graham died from a tear in his aorta stemming from heart disease. There was perhaps no Republican in Congress closer to President Trump, Graham serving as a key advisor and defender, the pair often seen golfing. Trump saying Graham was like a member of his family and that he spoke with him the night he died.
Well, it's devastating. I thought he was fine. He called me last night.
Just hours before his death, the South Carolina senator had returned from this trip to Ukraine, meeting with President Zelensky.
I've never been more optimistic than I am today that we have the formula to end this war.
A two-decade veteran of the Senate who also served in the House, he was the last of a trio of Senate best friends that included John McCain and Joe Lieberman. They called them
Lindsey Graham wuxuu ahaa dagaal oogaha Mareykanka ugu weyn ama madaxa dagaalada oogo, dagaalada dibadda ee Mareykanka uu qaado ninka maamulaha ka ah ayuu ahaa. Donald Trump ku tashkiiliyey in wadan kasta oo Muslin ah jilbaha dhulka loo dhigo, lagu duulo. Wadamo badan ayaa dhinaa oo line upka kusoo jiray markii Iiraan laga soo faraxasho. Turkiga ayaa sidoo kale ka kowa oo wadan Muslim, inkastoo secular uu yahay ama wadan calmaani ah, balse Muslimiinta ayuu ka tirsan yahay, oo waxay rabeen qolooyinka koofiyad yartaa in ay maagaan ama ay taataabtaan Inkastoo uu NATO ka mid yahay, sidoo kale Turkiga iyo G7 weliba, haddana uu G7 ally uu yahay, haddana waxay micnaha isheegay ku socdeen wadada lagu burburinahayo awood kasta oo Muslin ah oo caalamka maanta ku nool.
Lindsey Graham's death is much bigger than just Lindsey Graham, the man. His death will have a ripple effect on the entire United States Senate today, on the midterm elections in South Carolina, and on the future of the Republican Senate. So let's start with the immediate impact. Immediately, when the Senate returns to session this week, the Republicans will be without at least one member, Lindsey Graham. But depending on the state of Senator McConnell, Republicans could actually be without two members. So if McConnell is not back this week, that means instead of the majority split being 53 Republicans and 47 Democrats and independents, it would be 51 Republicans to 47 Democrats and independents. That will make things very difficult for the Republican Senate Majority Leader in the short term if he wants to get things done. If a bill needs to break the filibuster with 60 votes, that means Republicans would need at least nine Democrats or independents to join them. They were usually unsuccessful when they needed just seven. So nine seems like a stretch. It seems out of reach. And if the bill needs a majority vote to pass and everyone else is present and voting,
Waxaa la sheegay saameyn weyn inay ku yeelanayso kalfadhiyada soo socda ee baarlamaanka Senatka Mareykanka in Lindsey Graham uu meesha ka baxay, sidoo kalena replacementigiisa ay qaadanayso ilaa iyo August 13 ay qaadanayso in la replace gareeyo ama sidoo kale booskiisa la buuxiyo ayaa la sheegay. Marka inta waxaas oo dhan la gaarahayo ayaa waxaa la sheegay kalfadhiyada hadda soo socdo ee isla isbuucan hadda bilowday ee Monday wixii ka dambeeyo in kalfadhiyada saameyn xoogan ay ku yeelanayso go'aamada ay ka gaarahayaan dagaalka Iiraan uu sidoo kale ku jiro waxa laga sameynayo codayntii, sidoo kale SAFE Act oo miiska saaran oo cunsuriyiinta kaliya loogu ogolaanahay inay codeeyaan doorashooyinka Mareykanka, oo kaararkii sidoo kale iyo waxyaabihii lagu codeyn jiray sidoo kale dadka laga hor istaago ayaan ognahay. Sidoo kale in saameyn xoogan ay ku yeelan doonto qolooyinkan Republikaanka ah in aysan u suurtageli doonin in waxay rabaan ay ka sameystaan Senatka Mareykanka, in aysan u suurtageli oo ilaa iyo sagaal markii hore xubno kale ayaa maqnaa. Sidoo kale electionno ayaa jiro Senatka Mareykanka ka tirsanaa oo sidoo kale qolooyinka Dimuqraadiyiinta ay ku qaateen doorashooyin special election ah. Marka haddii micnaha la waayo Lindsey Graham iyo weliba sidoo kale Mitch McConnell oo isagana kasoo jeeda gobolka Kentucky, in xaalad caafimaad sidoo kale uu ku maqan yahay asagana la sheegay, iyo ninkan hadda baktiyey ee Lindsey Graham lagu magacaabo ayaa la sheegay in aysan micnaha u suurtageli doonin in wax bill ah ay pass gareeyaan ayagoo isticmaalahayo majority in ay ayaga ku badan yihiin aqalka Senatka iyo weliba sidoo kale Congresska Mareykanka.
Very interesting to watch. On top of that, the question becomes what will happen to Lindsey Graham's seat in the short term? Well, we know the answer to that. In the short term, South Carolina law says when there is a U.S. Senate vacancy because of death, resignation, or otherwise, the governor of the state may fill that seat by appointment, which shall be for the period of time intervening between the date of such appointment and January 3rd following the next succeeding general election.